Oday Faarax oo ah 60 jir mu'adin ah oo ka adama halka masaajid ee ku yaala tuulada uu ku nool yahay baa subax subaxaha ka mid ah isagoo usoo degdegaya si uu salaada subax u adamo. Markii uu masaajidka soo gaaray iridiisii baa wuxuu dareemay in hortiisa ama masaajidka agtiisa ay yaalaan wax qariib ah. Haddii uu u leexday dhinacii alaabtu taallay ama waxa uu ku arkayna, wuxuu arkay markii uu kor tegay waxaa meesha ku jira inuu yahay ilmo yar ama ilmo markaas dhashay, meeshana lagu soo tuuray ama lasoo dhigay si cid uun u korsato. Aad buu u naxay. Haddana wuxuu ka fakeray haddii ilmaha kan uu qaado oo uu gurigiisa geeyo inay xaaskiisu tahay mid aada u dabeecad xun, aanayna korin doonin ama inaanay kaba yeeli dooninba inay ilmaha u koriso oo ay kusoo eryi doonto. Ilmihii buu qaaday isagoo masaajidka gudihiisa geliyey, isla markaasna adamay salaadii subax. Markii dadkii isugu yimaadeen ama ay isugu yimaadeen raggii masaajidka ku tukanayay ayna arkeen ilmaha yarkaa korkiisa, aad bay ugu murmeen. Weliba markii salaada laga baxay murankii ugu badnaabaa dhacay. Dadka qaar waxay lahaayeen ilmaha kani waa wacal oo naagtii dhashay baa isqarinaysa, waxayna ugu tala gashay maadaama ilmo xalaala aanu ahayn inay iska fogeyso. Qaar kalena waxay ku doodayeen tuulada gabdhaha degan inay yihiin gabdho dhowrsoon ee laga yaabay ilmaha kani inuu yahay ilmo jin. Si kastaba ha ahaatee, markii waagii soo gudubtay, salaadiina laga wada baxay, dadkiina isugu wada yimaadeen rag iyo dumarba, ilmihii hal qof oo qaata ama kafaalo qaada waa laga waayey. Odayga mu'adanka aad buu u jeclaa inuu ilmaha koriyo, laakiin wuxuu ogaa xaaskiisa oo ka dambaysa nooca ay tahay iyo dabeecaddeeda. Waa la isugu soo ururay ilmihii, cabaar baa laga kor sheekeeyey, qof qaatana waa la waayey. Dhammaantoodna waa ka baxeen ama masaajidka way ka wada tageen rag iyo dumarba, ilaa uu usoo haray odaygii mu'adanka ahaa oo meeluu ilmihii uga tago iyo meeluu geeyaba garan la. Hal cabaar markuu ilmihii ag fadhiyey uuna ku kala welwelay ama uu ku kor fakeray isagoo yaaban wuxuu ku sameeyo, baa waxaa u timi Faaduma oo ah islaan da-a, da-deedu ay tahay ilaa 65 jir, wax caruurana aan dhalin, isla markaana degan guri yar oo ka samaysan dhagax, kuna wareejisa magaalada rooti, ama waxay dubtaa rootiga kadibna waa soo wareejisaa. Nolosheeda maadi ahaan aad bay u adkayd oo wax hantiya ma haysan, awlaadna ma haysan, odaygeediina mar horuu geeriyooday. Maamo Faaduma waxay ku dhiiratay inay ilmihii yaraa qaadato, iyadoo u sheegtay odayga mu'adanka ah inay iyadu haysan doonto ilmaha, iyadana uu u daayo. Wuu u duceeyey, wuxuuna ku yiri: "Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid khayr qabta in Ilaahay kaaga dhigo, Ilaahayna kula koriyo, maadaama aad hadeer wax ku korisid aadanba ku jirin." Kadib Faaduma waxay ula dhaqaaqday ilmihii yaraa dhinacii gurigeeda. Sariir yar oo ka samaysan alwaax bay jiifisay, iyada oo ku fiirinaysa il naxariis leh, maadaama aanay horay wax caruura u dhalin, nolosheedana aanay ilmo dhabta ku qabanin. Caanay u qooshtay, way la ciyaartay, weliba mar walba waxay ula sheekeysanaysay sidii qof weyn oo fahmaya oo kale ilmaha dhashay. Ilmahaasi wuxuu ahaa gabar, waxayna u bixisay Caaisha. Maalintii ay gabadha la soo wareegtay Duq Faadumo, aad bay nolosheedu isu bedeshay. Waxaa laga arkayay farxad badan iyo reynreyn badan iyo inay heshay qof wehela oo ay ula sheekeysanayso sidii qof weyn oo kale, iyadoo aan haddana waxba fahmaynin. Maalin maalmaha ka mida waxaa ku cuslaatay inay isku qabato hawshii guriga, ama inay ilmihii yarka ha xanaanayso ama gabadha yareed ay xanaanayso, iyo inay rootigii intay dubto weliba ay suuqa kusoo gato. Sidaa daraaddeed subaxa go-aan waxay ku gaartay inaanay waxba dubin ama wax roodhiya dubin, suuqana aanay aadin oo ay ilmaha yarka la joogto. Si kadisa iyadoo gurigeeda daaradiisa dhex wareegaysa ama daaradeeda ciidda guriga ciidda dhex wareegaysa, waxay aragtay geed weyn oo guriga ugu dhex yaalay oo xididadiisii ay badankoodii banaanka usoo baxeen. Waxay dareentay inuu geedkani u baahan yahay dayactir, xoogaa caraa in lagu buuxbuuxiyo iyo sidoo kale in biyo lagu shubo, qashinkana laga ururiyo. Hawshaasay u dhaqaaqday iyadoo ciiddii iyo wixii ku guraysa, qashinkii iyo waxyaalihii geedka hoos yaalayna ka guraysa. Bee hal mar waxay dareentay in wax adag ay dhulka ku jiraanin. Inkastoo meeshu aanay meel qodis u baahan ahayn, haddana geedka salkiisa meesha xididada hoostooda ah waxay dareentay in wax adag ku jiraaniin. Meeshii bay faaqfaaqday. Hadday faaqfaaqday oo ay wax yar qodqodayna, waxaa uga soo baxay sanduuq yar. Sanduuqii bay furtay, waxayna ku aragtay wax ay la yaabtay. Dabcan waxaa sanduuqaas ku jiray waa hanti ah Dahab oo weliba aada u fara badan. Way faraxday Faadumo, Ilaahay bay u mahad celisay, gacmahayna kor u taagtay, waxayna tiri: "Ilaahow, adigaa igu irsaaqay gabadha tan nasiib kale oo weliba aadka u wanaagsan. Ilaahay markii uu albaab uu kaa xirmo wuxuu kuu furaa albaab kale." Maalintaas kadib Faaduma waxay ku adkaysatay inaanay wax suuqaba tegin oo ay dahabkeedii marba in yar uun ay la baxdo oo ay isaga masruuf ka dhigato ama ay isaga biil ahaan ka dhigtaan. Gabadh yareed waxay usoo gaday dhar cusub, waxayna ku noolaayeen nolol tii hore ka wanaagsan. Dadka tuuladu waxay isla dhex marayeen meeshay Faaduma lacagta ka keentay, maadaama aanay roodhigiina dubin, ganacsi kalena aanay lahayn, cid caawisa oo faamil ahaan u dhowna meesha aanay joogin. Waxay weydiin jireen: "Faadumay, xaggeed wax ka keentay? Gabadha tani ma ilmo jinbaa mise waxaad heshay keensi muhiim ah?" Waxay ugu jawaabi jirtay mar walba: "Ilaahay qofkuu doonuu irsaaqaa, qofkuu doonuuna wax siiyaa," iyagoo aan hadalka u furfurayn una sheegayn waxa ay heshay. Sababtay ku tahay, waxay ogtahay dadka tuulada jooga inay ku badan yihiin dadka damaca badan. Si kastaba ha ahaatee, odaygii mu'adanka ahaa isagana wuxuu helay isaguna hanti aada u fara badan. Hantidaas waxay uga timi wiil uu dhalay nin boqora, tuuladana ku cusub, oo meel tuulada geeskeeda a maraya baa waxaa qabsaday niman. Wiilkaa hantiiluhu dhalay waxaa jidka u galay niman tuugaa, waxayna isku dayeen xoogaagu watayna inay ka furtaaniin dilaana. Odayga oo magaalada geeskeeda maraya dan uu ka lahaaba baa arkay, wuxuuna isku dayay intii tabartiisa ahayd inuu nimankii wiilkii ka difaaco, wiilka qariibka ahaa. Wayna u suurta gashay ilaa uu ka wada reebay nimankii wiilka yarka adilayay. Wiilkii yaraa markii uu aabihiis u laabtay, wuxuu u sheegay ninka wadaadka ah oo masaajidka ka adama inuu ninkaasi abaal u galay. Deedna ninkiibuu u yeeray odaygii boqorka ahaa oo meesha kale ka talinayay, wuxuuna soo siiyey hanti isugu jirta dahab iyo lacag. Markaas kadib dadkii tuulada waxay aamineen gabadha tanyarta ah inay tahay mid wadata hoodo u gaar ah, qof walba oo caawiya ama qof walba oo wax asxaana u sameeyana inuu hantiilo noqonayo. Damac baa galay oo waa la kala horarsan jiray meeshay soo marto gabadha yari, ilaa ay kasoo gaartay 10 sano. Markay da-da 10-ka sano soo gaartay, Faadumo oo ah maamada korsatay gabadha yari waxaa la soo darsay xanuun, xaaladeedii way soo xumaatay. Markay aragtay qof waayeel wadkiisa waa yaqaanay, markay aragtay inay xaaladeedu sii xumaanayso oo qof adduunka joogaya aanay u ekayn, waxay u yeertay gabadhii yarayd, waxayna ku tiri: "Dhegeyso gabadhaydii, dadka tuulada tan jooga waa dad aada u damac badan, asxaan kuuma soo dhaweystaaniin ee waxay rabaan mid walba inuu kugu taajiro, waxayna u maleeyaanin hantida inay adiga kugu xiran tahay oo qof walba oo kuu soo dhawaada oo hanti helayo. Sidaa daraaddeed waxaan kugula dardaarmayaa dahabkii intii hartay inaad meeshii aan kasoo bixiyey oo geedka salkiisa ahayd aada u qodid, isla meeshaasna aad ku celisid, maadaama aanan anigu cidna la wadaagin aan adiga ka ahayn in dahabkaan halkaa ka helay." Dahabkaas waxay tiri weliba wuxuu ahaa dahab dhaxala, dahabkaas dhaxalka ahna wuxuu naga dhexeeyey annaga iyo walaalahay oo wiilal ah. Wiilashii walaalahay ahaa waa iga wada horeeyeen, wayna wada dhinteen, laakiin intaanay dhiman ka hor oo waqtigii aabahay dhintay ee ahayd aad bay u raadiyeen, meel walbana way ka raadiyeen dahabkaas. Laakiin waxaan ogaaday aabahay inuu dahabkii halkaa ku qariyey. Markaan adiga ku helay, waqtigaas ma jirin cid dhaxalka ila qaybsato oo reerkayaga keligay waa ka haray. Waxaana u arkay markaas dhaxalka inaan anigu keligay leeyahay, maadaama cid igasii dhaxashay aanay jirin oo aan anigu dhalay, adiga iga dhaxlaya. Waxaadna samaynaysaa si aanay dadkaas damacoodu aanu kuu soo gaarin, waa inaad meeshan kasoo bixiyo ku qarisaa, aanay cidnana ku ogaanin. Gabadhii yaray taladii islaanta yeeshay, dahabkiina meeshiibay kusoo duugtay markii hore laga soo qaaday. Ayaamo kadibna islaantii Faadumo ahayd oo gabadha korsatay waa geeriyootay. Gabadhii yarayd aad iyo aad bay u murugootay. Dadka tuuladaas joogaasi murugo kamay ahayn iyaga, waxay qabriga ugu soo ururayeen iyo gabadha oo ula baroordiiqayeen waxay ahayd inay kala horarsanayeen gabadha yarta ah. Yaa korsan doona? Cid kale ma haysato, anaa korsan doona. Islaamihii maalintii hore oo ay yarayd ka kala cararay baa waxay usoo galeen saf. Heer waxaa la gaaray xataa maxkamad la tago oo ay dhowr reer isku qabsadaan, annagaa korsanayna iyo annagaa korsanayna, iyagoo ka aaminsan inay hoodo gooniya wadato, ciddii gacanta ku dhigtana ay hodmayso. Maxkamad baa laysla galay iyagoo dhowr reera, laakiinse maxkamaddii waxay u xukuntay Inay dadkaasoo dhan aanay haysan ama intii reero isku haystay aanay haysan, laakiin waxaa loo xukumay inuu korsado gabadha yar inta cimrigeeda ka dhiman nin waayeela oo lagu magacaabi jiray Saalax. Saalax waxay qaraabo fog ahaayeen maamada Faadumo ee dhimatay, wuxuuna ahaa ninaan wax badan haysan, laakiin alla ka cabsi badan, dukaan yarna meel uga furan yahay, gabdho badan iyo wiilalna leh, xaaskiisuna ay xaas aada u wanaagsan tahay. Saalax oo ahaa ninka maxkamaddu ee u idmatay inuu gabadha yartaa koriyo, wuxuu usoo dhaqaaqay dhinacii guriga gabadha yar ay joogtay. Wuu ka kaxeeyey, wuxuuna u geeyey reerkiisii. Gurigii markuu geeyey, maadaama gurigiisa ay caruur badani joogaan oo gabdho iyo wiilal bale, wuxuu aada uga cabsaday in gabadha yarta dulmi uga yimaado ama caruurtaasu ay dhibaaniin oo ay isu raacaanin. Sidaa daraaddeed go-aan wuxuu ku gaaray iyadoo yar oo da-da 12-ka ama 11-ka sano jirtaba inuu u kaxaysto dukaankiisa, maalintii ay halkaa la joogto cunada loogu keeno, dukaankana ay ka caawiso. Sidii bay Saynab yar u caawin jirtay odaygii loo geeyey ee Saalax. Muddo yar kadibna waxaa u bulaalay dukaankii, wuxuu yeeshay macaamiil badan. Heer wuxuu gaaray dukaankiisii yaraa uu isu bedelo bakhaar weyn oo irido badan leh, meeshiina uu sii ballaariyo. Dadkii tuulada shakigii waa kusii batay. Waxay dhaheen, waa kaa gabadhii hoodada badnayd, maantana Saalaxu faqiir ahaa waa taataajirka ka dhigtay. Gurigay gasho gabadhaasi waa hodmayaa. Heer waxay gaartay gabadhaa yari markii soo gaartay 18-ka sano ilaa 17-ka sano, dadka tuulada ugu taajirsan ama ugu lacagta badani ay wiilashooda usoo doonaan. Mid walba wuxuu usoo golo firaystaa gabadha yar ee Saynab. Inkastoo oday Saalaxuu lahaa gabdho badan oo ka waaweyn iyada, haddana saasay tahay waxay u socdeen waa damac, kamay ahayn wanaag iyo inay xaas wanaagsan helaaniin, ee waxay ka ahayd gabadha hoodada badan oo la sheegayo hantidiina markaad guursataan hanti haydinku sii darsanto. Nin walba oo u yimaado oo soo doontana way diidi jirtay Saynab. Sababtuna waxay ahayd gabdhaha guriga jooga aad bay gabdho ka waaweyn baa joogay. Waxay nacaysay reerka iyo xaafaddu inay dhibsadaaniin, maadaama nin walba oo albaabka soo garaaca oo doonasho u socdaa uu iyada soo doonto. Gabdhaha oday Saalaxna cid soo doonataba la waayey. Waxay kala garan weyday ciddii danta ka lahayd damac waday iyo ciddii daacadda ahayd. Cidna way ku kalsoonaan weyday. Qof walba waxay u aragtay inuu rabo inuu iyada ka faa'iideysto ama inuu iyada kensi u arkayo oo uu rabo inuu ku taajiro oo keliya. Saynab muddada ay dukaanka ka caawinaysay oday Saalax, waxaa joogay dukaankaas oo ka shaqayn jiray ama gacanyare ka ahaa wiil yaroo lagu magacaabo Maxamed. Dee ahaan iyada waa iska agdhowaayeen, wuxuuna ahaa wiil aada u akhlaaq badan, reeraan waxaysanna kasoo jeeda. Wiilkaasu inta badan wuxuu isha ku hayn jiray Saynab, laakiin sida saxda uma bareeri jirin, sababtoo ah dukaanka wuxuu ka ahaa shaqaale. Gabadha reerka ay la joogtana waa reerka dukaanka iskale, ama iyadu waxay ka mid ahayd hantiilayaasha dukaanka dabcan. Muddo markay joogtay Saynab xaaladii baa ku xumaatay. Habeen habeenada ka mid a waxay la hadashay odaygii soo korsaday ee ahaa Saalax. Waxay tiri, aabe, aniga waxaan rabaa inaan magaaladan iskaga tago. Sababtay ku tahay ama inaan shakligayga bedelo oo aniga oo nooc kale ah ama anigoo suurad kale ama weji kale wata ama qof kale iska dhigaya inaan tuuladan ku noolaado ama magaaladan. Sababtu waxay tahay dadka oo dhan waxay ii arkaanin taarget bay iga dhiganayaan. Mid walba wuxuu rabaa inuu igu danaysto, mid walba waxbuu iga dhex raadinayaa. Qofkii xumaa iyo qofkii fiicnaa waa kala garan la'ahay. Waxaan rabaa inaan tuuladan ka tago. Oday Saalax sidii buu ku caawiyey gabadhii. Habeenka goortii la gaaray fiidkii waxay tiri, baan magaalada ka baxsanaya. Way baxday, waxay qaadatay boorso yaroo dhar ugu jireen. Kadibna magaalada kamay bixini, waxay tagtay gurigii hore oo hooyadeed Faadumo ay deganaan jirtay oo qadiimka ahaa oo hantida ugu aasnayd. Hantidii bay in yaroo taalay kala baxday. Waxay soo gadatay dhar nimaneed, muxuu ahay, shaaribo ama gar ama waxyaalaha kan macmalka ah oo ragga wejiga ku xirtaaneen. Nimaneed bay gashatay iyadoo isu ekeysiinaysaa haykalkii ragga isu ekeysiinaysaa. Waxay tagtay meel yaroo dukaana oo aada u yar. Meeshiibay furatay, ninbay ka kiraysatay, iyadoo iska dhigaysa qof qariiba ama tuulada ku cusub oo raba inuu ganacsi samaysto. Sidoo kale waxay soo dhigatay dukaankii cadaro, iyadoo ku qoratay ciwaan ah iibiyaha cadarada. Markii hore dadku way la yaabanaayeen, laakiin waxay isku dayday inay intii tabarteeda codkeeda bedesho, inay intii tabarteeda ah wejigeeda iyo malaamixeeda bedesho. Waxay isku dayday inay gar iyo shaarubo iyo waxyaalo lamid ay isticmaasho, codkeeda inay bedesho, hadalkeedu aanu badan si aanay u fashilmin. Sidaa daraadeed muddo waxay kaga shaqaysanaysay meeshii, ama muddo bil ama 2 bilood waxay kaga shaqaysanaysay dukaankii inay tahay nin cadarada gada oo ganacsada oo cusub. Dhinaca kale shakigii dadka tuulada jooga aada buu u batay. Odaygii Saalax weerar baa lagu qaaday, xataa heer waxaa la gaaray maxkamad Looga yeero iyadoo lagu eedeynayo inuu isagu dilay gabadhii ahayd Saynab. Waxay inta badan sheegayeen dadka oo ay ku dacwoonayeen dadka tuuladu inuu gabadha u dilay maadaama gabdhihiisii lasoo doonan waayey oo iyada ay ragga dhan soo doonanayeen, iyo maadaama ay hantida furaha hantida ay ahayd oo u quuri waayey inay cid kale gacanta gabadhaas ku dhigto. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimi wiilkii yaraa ee ka shaqayn jiray Axmed oo ka shaqayn jiray dukaankii hore oo uu lahaa oday Saalax. Wiilkii markuu u yimi wuxuu yiri, "Waxaan u baahanahay, mudane, shaqo, wax shaqaana ma haysto, waxaan rabaa in ay caawisid." Qofka uu la hadlayo waa Saynab. Waxay ku tiri, "Ma waxaad u baahan tahay inaad mushahar yacni igala gorgortantid oo shaqo heshid hadda, mise waad ii shaqaynaysaa, haddaan shaqadaada ka helo markaa kadib aan mushahar kuu qoraa?" Wuxuu yiri, "Sidaa adigu rabtid." "Haye," bay tiri, "waa mahadsantahay, qof i caawiya waan rabay." Iyadoo nin iska dhigaysa, halka ka shaqo bilow. Ayaamo markii sidii wiilkii ugu shaqaynayay, hadalkeedana ay gaagaabiso, maadaama ay ogtahay ninka nin hore u yaqaanay inuu yahay. Maalintii dambe Axmed sikadiisa wuxuu ugu yiri, "Haye, waa ku ogahay Saynab ina adiga tahay, dadkaga dhan waa ka dhuuman kartaa, laakiin aniga igama dhuuman kartid. Waxaanse kuu sheegayaa Saalax oo aan ninkii ku korsaday inay xaaladiisu aada u xun tahay, in maxkamad looga yeeray, in xataa laga yaabo inay dadakani ka been abuurtaan oo ay dhahaaniin ama muxuu ah ay samaystaaniin markhaantiyo beenaadyo, oo laga yaabo xataa in dilkaaga lagu eedeeyo. Waa ogahay anigu inaad nooshahay, waxaan dhahay halka qof oo ku og." Way isku naxday, waxay tiri, "Goormaa ogaatay?" Wuxuu yidhi, "Maalintii koowaad aan ku arkayba waan ku dareemay inaad adiga tahay." Kadib markaa kadib waxay go-aan ku gaartay Saynab inay iskashifto ama in ay issheegto inay weli nooshahay. Inkastoo meeshii ay usii ballaaratay oo ganacsiga usii fiicnaaday, haddana waxay u cuntami weyday in odaygii ilaa maxkamad haddii lala tiigsaday in ay hawsha faraa kula sii jirto. Ugu dambeyn Saynab waxay go-aansatay inay dadkao dhan usoo bandhigto, iyadoo meel babliga ugu sheegaysa cidda ay tahay iyo sababta ay isu qarisay iyo inuu yahay odayga Saalax oday beri ah ama oday waxaasoo dhan ama waxyaalaha lagu soo eedeynayo oo dhan nin ka madax bannaan. Meel gola oo dadka tuuladu isugu yimaadaan bay tagtay, iyadoo wadata garkeedii iyo shaarubaheedii, iskana dhigaysa haykalkii ragga. Isla meeshiibay iskaga fiiqday garkii, shaarubihii iyo wixii wejiga ugu xirnaa, iyadoo u cadaysay sababta saxda oo ka dambeysay inay wejigeeda xataa bedesho inay yihiin dadka tuulada damacooda iyo iimaan la-aantooda. Sidoo kale waxay sheegtay oday Saalax inuu ahaa nin aada u fiican, inaanu noloshiisa wax xumaana tusin, sidoo kale inuu yahay nin aada iyo aada iyada ugu soo dadaalay, taasoo markii dambe sababtay in oday Saalax lasoo daayo lagana raaligeliyo wixii ku dhacay. Dhanka kale, Axmed oo ahaa nin gaadgaadayay Saynab, ugu dambeyn wuxuu usoo bandhigtay xiriirkiisii. Way heshiiyeen, wayna isfahmeen, waxayna go-aan ku gaareen Axmed iyo Saynab inay ka tagaan tuuladan. Sababtuna waxay ahayd in dadka tuulada ilaa hadda caqliyadoodu ay ka guuxayso inay gabadhan tani tahay gabadhii nasiibka ama gabadhii hoodada badnayd, oo laga yaaba xataa inay isku dayaanin inay dhibaaniin Axmed si ay u galaaniin booskiisa ee ula noolaadaaniin Saynab si ay hanti u kasbadaaneen. Axmed iyo Saynab waxay ka baxeen tuuladii iyaga oo aaday magaalooyin kale oo isla wadankaas ku yaalay si ay noloshooda ugu dhistaan meelaan laga aqoon, lagana eegeyn ama ilgooniya aan lagu eegeyn, lana dabagelayn, dadkana aanu damac kaga jirin. Dulucda sheekadeennu waa inaan lagu digan qofka tabarta daran ama qofka aan awoodda lahayn, iyo in hantida iyo xoolahaba uu Ilaahay bixiyo, qofkuu doonana uu ka siin karo meel aanu filayn, welibana in qofka lagu qiimeeyo dadnimadiisa ee aan lagu qiimeyn hantida iyo wuxuu haysto. Macsalaama.